Jabuutiyaan ah baan leynna bay ku hay. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Ciro wuxuu ciin daaqay maalintii uu eed aysan lahayn dowladda Jabuuti uu dusha ka saaray. Adeer, dadkan waa Soomaali, xiriir dhan kastaabaa ka dhaceeya. Dowladda Jabuuti marka way iska kaa celinaysaa. Haddana waxaaba tusteenba ummadda markaa dowladda Jabuuti eedayseen in dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geellaba uu sirdoonkoodu uu yahay mid aan inaba caadi ahayn oo ka dhex kalluumaysan kara gudaha Hargeysa, oo beelaha Isaaq, gaar ahaan beelihii ugu waaweynaa Habar Awal, uu la wareegi karo. Haddiiba dowladda Jabuuti ay awooddaas leedahay, maxaad isugu taagtaagaysay baa ku horta? Maxaad weerarka ugu qaatay? Maxaad beenta uga sheegaysay? Haddiiba dowladda Jabuuti ay maanta Habar Awal la wareegtay oo beelihii Habar Awal ay gacanta ku hayso, dee maxaa ku baytul caaqiba Hargeysana lagala wareegay, kadib Berberana lagala wareegay? Halkaa waxaa ka cad markay intii la islahaa Jabuuti ha lagu kiciyo dadka, in dadkiiba Jabuuti ay taageerayaan. Waayo, Jabuuti haddayba fursad, haddayba maanta gacmaheedu ay ku jiraan gudaha Jabuuti, Hargeysa, oo beesha Habara way la wareegtay, oo maxaa la isugu taagaya? Maxaa loo lahaa Jabuuti Canfar baa qabsanaysa? Maxaa dagaalka warbaahineed loogu qaaday? Muxuu Buur Madow u lahaa Ismaaciil Cumar Geelle hala weeraro, yaa la burburiyo? Maxaa beelaha Ciise loo ceynayay? Maxaa buuggii xeer Ciise loo hor istaagayay? Waya war weli idinku arrintaasoo kale ka warrama. Ninba dadkiiba waxaa la rabaa in cadow loo sameeyo, haddana cadowgiiba waxaa la leeyahay Hargeysa iyo Berberi ugu haystaa. Hadda beesha Habar Awal waxay degan tahay Berberiya Hargeysa. Haye, haddii Ismaaciil Cumar Geelle oo aad cadow ka dhigateen uu maanta Hargeysa iyo Berberaha haysato, maxaa isku sheegaysaan marka? Ku kala dareera meesha. Walle waa yaa maraya, waa arrin iska baalay. Anugu arrimahaasoo kale waxaan u aqaanaa waa nafis, waa hal ay waa gee, waa hal meel ay ku xoqoto weyday. Soo dhawaada nimanyo, halkaasa xaal maraya, waa noo jeedi karta. Hal xaqiiqaan idiin sheegaya: innaga Soomaali haddaynu lahayn, qofka ama Raas Kambooni jooga ilaahay Raas Case, kan Dhooble jooga caawa iyo kan Hargeysa jooga waa isku dhaqan. Waxaan ugu jirto dhaqan aan ixtiraamin nidaamyada dawliga ah ee dunida ka jira. Haddaynaan nidaamkaas dee dad ay nagu tagnay aysan ahayn ama dowlad shisheeye naga awood badan aysan ahayn, innaga dhexdeena isma ixtiraamno. Qaran Soomaaliyeed oo dunidu ictiraafsan tahay baan leenahay, cid ixtiraamaysa ma jirto. Soomaalidu waa dad shuruucda ka weyn. Haddaysan shuruucdaasi xakamaynayn oo aysan ahayn shuruuc la duldhigay oo dowlada shisheeye ay leeyihiin, laakiinse innaga dhexdeeda dad isku talin karaa ma nihi. Cira marka wuxuu isiri meelaha Isaaq uga faa'iidayso aqoonsi, meel kale ma aadina, niman nacdalan buu u tegey. Nimankii markuu wixii ka keenay, culimmadii baa ka hortimid, islaamnimadiisii baa halkaasi shaki ku gashay. Anigu ma oranaya waa gaal Ciro, laakiinse shaki weyn bay gashay. Ma oranaya anigu waa gaal, laakiin shaki weyn ayay gashay. Afrikaankii baa ka hor yimid, wadamadii dunidaa ka hor yimid, Soomaalidii baa ka hortimid, haddana qabiilkiisii baa ka hor yimid. Meesha aan kaa leeyahay marka, haddiiba wixii ay fashilmeen oo la waayay dowlad kale oo Israel soo dabagasha, oo la waayay cid kale oo ku dhiirata, oo dowladdii Soomaaliya iyo saaxiibadeed ay ku adkaadeen diblomaasiyaddii, oo uu Netanyahu keliya noqday, hadda wixii waa shiiqeen waana fashilmeene, maxaa diidaysa haddii hadda beesha Habarawal ay kacdoon samaysay in beesha Habarawalna ay Turkiga iyo Shiinaha iyo Qatar ay xiriir la samaysato oo ay dekadaheeda ka difaacatay Yuhuudda? Wax diidaya ma jiraan, wax diidaya haba yaraata ma jiraan. Haddaba fariinteyda waxaan u dirayaa dowladaha diidanaa aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay maamulka Hargeysa. Luqadan qof kastana hala turjumo. Annaga waxaan leenahay in aan idinla wadaagno wixii macluumaad. Aniga intii karaankaygana waan turjumaya, meel kasta gaarsiiya, safiirada caalamka gaarsiiya, diblomaasiyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti hala gaarsiiya, aniguna xafiis kasta baan gaarsiinaya. Fursaddan ka faa'iidaysta, waa fursad dahabi ah, meelna lagama helo. Haddii maanta maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhulka Cira uu yiri aqoonsi baa Yuhuud igu siisay ee dowladdii federaalku joogta, oo safiirkii Jabuuti, Suudaan, Masar, Sacuudiga, Turkiga ay tageen, indhahoodana ay kusoo arkeen, gobolkii Awdalna iyo Salalna uu xilligan gilgilanahayo oo uusan maamulka Hargeysa ka shaqayn, dhowaana beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen Guban State, Beelaha Samaroon ay Awdal State u wateen. Waxa maanta fursad dahabi ah ay idiin tahay in beelihii Habar Awal oo Isaaqa dhexdiisa ah aysan raalli ka ahayn aqoonsiga ay bixisay Yuhuudda. Turjuba, Aljaziira gaarsiiya, war shaqadan qabsada, war narrative-yadan iyo doodahan ka gada dunida. Haddii awal waxaad odhanaysaan, haddii awal beelihii kale ee aan Isaaqa ahayn ay ka hor yimaadeen aqoonsiga Yuhuudda, haddana beeshii Isaaq baa ka hortimid. Waa in la buubuuniyo. Telefishinadiina adeegsada, telefishinka RTD ee Jabuuti, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kii Eritrea, kii Aljaziira, Alcarabiya Sacuudiya hala adeegsado, Twitterada hala geliyo, diblomaasiyiintii safiirada shisheeye hala gaarsiiyo. Se wax idinka yihin waniba shaqadan dowladda Soomaaliyeed waa inay qabsato, dowladda Jabuuti waa inay qabsato. Waxaad odhanaysaan, haddii guud ahaanba dadka waqooyiga Soomaaliya ama xuduudihii Somaliland British Protectorate ee Cira uu yidhi waa la igu aqoonsaday oo Yuhuud baa igu aqoonsatay, anaa qaab diblomaasiyadan xilliga u hadlaya, ay diideen qabaa'ilkii kale ee Soomaalida ee halkaasi deganaa oo kuwa dowladda federaalka hoostagaan, kuwa gobolka galbeedka deganna ay maamul samaysteen, Gobol State iyo Awdal State. Hadda waxaa la isku haystaa oo diiday oo ka hor yimid baad dhahaysaan beeshii ugu weyneyd beelaha maamulkaasi waa beesha Habar Awal. Laba madaxweyne Somaliland ka soo noqotay, aasaasayaasha iyagu ahaa, ganacsatada ugu badan leh, Berbere oo ishii ugu muhiimsanayd ahayd ee uu Yuhuudda la rabay in la siiyo ayay diidan yihiin. Deegaankana iyaga ayaa iskale. Arrintaasina waxay keeni kartaa baad dhahaysaan dagaal sokeeyo oo lagu hobto oo dhex mara beelaha Isaaq baad odhanaysaa. Arrimahan fursad aan inaba caadi ahayn. Arrintaasi waa miidiyaha baan fariintaasi u diray. Cid kastoo turjumi karta, luuqad kasta ha lagu turjumo, Faransiis ha lagu turjumo, Turkish ha lagu turjumo, Isbaanyool ha lagu turjumo, wixii la rabaa ha lagu turjumo, af Ingiriis ha lagu turjumo, hana la gaarsiiyo. Narrative-kaas miidiyaha waa in la abuuro. Qodob dooda labaad waxaa weeye, waa in laga faa'iidaysta arrintan, waa in lala hadla ganacsatada beelaha Habar Awal. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waa inay xiriir la sameeyaan, waa in loo ballan qaado ganacsigooda oo hadda cidhiiri ku jiro oo la kulmay kacdoon, bangiyadoodii oo hadda dunidii Islaamku ay ka shakisay. Waa in la dhaho beesha Habar Awal wax faa'iide ah idinkuma jirto aqoonsi nacdalan oo hadda cunaqabatayn la kulmaya maamulka Hargeysa. Somaliland waxay ku dhibtoonaysay aqoonsiga gooni goosadkoodu, wuxuu ku dhibtoonayay in uusan haysan aqoonsi caalami ah. Wayba roonaayeenoo Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya baasaboorkooda wax ku farsamaysan jireen oo ganacsiyadooda iyo sharciyadooda ku heli jireen. Hadda markii Yuhuuddu ay meesha soo gashay, cunaqabatayn guud bay la kulmeen. Dunida Islaamkan waa laga goodoomiyey, Afrikaankiina waa laga goodoomiyey. Waa in beesha Habar Awal loo sheega sidaas, waa in la dhaho ganacsigiinii baa khatar ku jira, deegaankiinii Berberana wax saami ah laydinkama siin, ciidana isaga isku kooban, shaqaale dhoween la Yuhuudda loo qaadayo dhammaanba wuxuu ka dhigay jibidiisa, maxaa faa'iido ay ku qabtaan? Waa in beesha Habar Awal la soo jiito, waa in loo yeero ganacsatadooda, waa in lala hadlo culimada, waa in lala hadlo dhallinyaradooda, waa in lala hadlo. Waa in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay shaqadaasi qabtaan. Marka laga soo tago Turki, Qatar, China, Sacuudi Arabia, dadka Soomaaliyeed ee la raba inay dadkan badbaadiyaan waxaa weeye waa Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Waa in beesha Habar Awal la soo jiito oo shaqadaasi la qabto oo loo yeero. Kaarka qabiilka, diinta iyo ganacsigana waa in la isticmaalo. Shaqadaas sirdoonka Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waa inay qabtaan. Fursad aan inaba caadi ahayn, waa fursad dahabi ah shaqadaas waa in la qabto. Waxaa soo haray anigu marka maxaa u jeedaya ka leeyahay, maxaan saan u leeyahay? Ma aqoonsigoodaan ka soo horjeedaa? Ma dhibaatadoodaan ka soo horjeedaa? Aniga wax kale ma diidan. Anigu qof muslimaan ahay. Maanta haddii beelaha Isaaq ay ictiraaf helayaan, Ilaahay ha u sahlaan leeyahay. Ictiraaf weliba dhulkooda ku kooban, ilaan dadka kale ma ogolaya. Laakiinse ictiraaf iyo aqoonsi diinteenna galaafanaya waxay waajib ku tahay, aniga iska daa Soomaali ah, Afrikaanka iyo dadka kale ee muslimiinta ah, qowmiyadaha kale inay ka hortagaan. Anigu waxaan gudanayaa waajib diimeed, waa midda koowaad. Waa midda labaad, waxaan gudanayaa waajib Soomaaliyeed. Walaalahay in la dhalan rogo ma rabo. Nimankan waa khatar, waa muusaan, way dhalan rogayaan, diintooday khatar gelinayaan. Waxaan taaganahay halka Mustafa Xaaji Ismaaciil sheekha Iyo qabaa'ilka hadda kacdoonka sameeyey. Ma jiro nacayb gaar oo aan reerahaas u qabo, ma jiro horumar ay gaarayaan oo aan ka soo jeedo. Aqoonsi dunidiiba laga waayey oo Yuhuud bixinaysa, maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jiro waa in dadkaasi la dhalan rogo, diintooda looga ciyaaro, meeshaas sirdooma la keeno, dowladda Soomaaliyeedna ay khatar gasho, ummadda Soomaaliyeedna la dhibaateeyo, ay halkaasi fasahaad ka dhasho, Jabuutina ay fasahaad ka dhasho, la dhibaateeyo, Soomaalina ay dhibaateeyo, aakhirkana dhulkana la kala gogoyo. Marka waxaan kasii hortagaya ma ahan horumar ay raggan dadkan rabaa inay gaaraan, waa khatar Soomaalida kusoo wajahan. Sababtaan marka uu isticmaalay kelmadda sirdoonka Jabuuti iyo Soomaaliya, war Soomaali badbaadiyaan ka wada oo Isaaq badbaadiya. Waxa anigu aan qabanayo ee aan hadda badbaadinaya waa Isaaq. Soomaali kale marka laga soo tago waa Isaaq. Dhexdooda inaysan isdilin baan ka shaqaynaya. Waxaan kasii digaya inaanaan arag Hargeysa iyo Burco iyo Berbere Habar Yoonis oo Yuhuud ka raacday. Walow anigu aan ogahay beesha Habar Yoonis beel sharaf badan weeye inay ka hari doonto oo Ciro ay qabsan doonaan, iyo Habar Awal iyo beelaha kale ee la halmaalay ee Samaroon iyo Ciise oo soo dhaweeyay Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar. Waxaa ii muuqata aniga Hargeysa oo laba dowlado isdiidan ay ku hirdamayaan, kuwo Yuhuuda iyo kuwo Muslimiina. Intaasaan kasii digaya. Waxaan leeyahay markay war waxaan nacdalan ee laydinku soo dhex turay iska tuura idinku dhexdiina, markaas waxaad rabtaan samaysta. Haddaa idinku wax kale raadsan lahaydeen, haddaad dowlado kale ictiraaf u raadsan lahaydeen, laakiinse kan ufta ah inaga daaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan, saaxiibaya.